Waxaad moodaa inay hadda xidheen qolada Villa Xamar muraayad ay dhaqaale raadin ah oo aan wax kale lagu arkahayn. Marka hore group baa la yimi, sida wararku ay sheegayaan xogogaalkaahi, arrimo ganacsi ayaanay ugu talagaleen. Kadib waxaa looga faa'iidaystay barashar siyaasadeed haddana in lagu cadaadiyo Somaliland oo lagu cunaqabateeyo. Xukuumaddii ka horreysay xukuumaddan maanta jirta waxaa lagu ammaanayay oo keliyaati waxay ahayd inay habka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ilaalisay, waana waxa ugu weyne aynu doonayno inaynu dunida ka iibino doorashooyinka iyo dimuqraadiyaddu. Marka arrintaasi inay dhaawac soo gaadhayo ayaanu walaac ka qabnaa weyn. Kuma filla wasiirka arrimaha dibadda oo keliyaati inuu ictiraafka dalka raadiyo iyo madaxweynuhu. Guddi qarana in la sameeyo ayaan anigu tala soo jeedin kusoo jeedin lahaa, oo bajad gaara loo sameeyo, weliba dhaqaalo badan lagu bixiyo si loo helo ictiraafka oo ay guddidaasi caalamka u wareegaan.
Laakiin Axmedow, de ictiraaf raadinta dhaqaalo badan baa Somaliland kaga baxa, dhaqaalo gooniyaa loo qoondeeyey, taasi kuma filna miyaad leedahay?
Ila diblomaasiyadeedna waxay sheegayaan yeelo xogogaal oo xukuumadda ku dhadhowiba inay Dubai iyo safaradii la galay Addis Abababa ay u badnaayeen arrimo mataqaanaaye maalgashi ah. Wax walbana waxaa runtii ka muhiimsan in dalka ictiraafkiisa la raadiyo, oo qoladan ay waalida Soomaali weyntu madax martay dalka sidii aynu ugu hoos bixi lahayn dalka guntiga dhiisha la ysaga dhigo. Ilaha xogogaalka ahi waxay sheegayaan xagga Itoobiya weli doonisteedii inay jirto, ay doonaysay badda cas inay meel uun ka soo gaadho, laakiin qaabka ay waxu doonayaan bay wax ka bedeleen sida ay wararka xogogaali sheegayaan. Mana hubno sida ay qaabkaa ay doonayaan ay waxu doonayaan ay wax uga jiraan. Somaliland laftirkeedu halkaa inaanay qorsho weyn oo cad la tegin ayaa filayaa. Khadarow, arrintaasi waxay ahayd dagaal qaawan oo laynagu soo qaaday, shacabka reer Somaliland lagu soo qaaday ayay ahayd. Dadka uu saameynta tooskaa ku yeeshayna waxay ahaayeen qurba joogta, hooyooyin iyo caruurihii ay wateen ayaa muddooyin badan ku xanibnaa eerboodhada.
Kulanti habboon daawadayaal, idilkiinba kusoo dhowaada waraysi dhanka fogaan aragga ah oon la yeelan doono siyaasi Axmed Maxamed, siyaasi Garbayare ku caan ah oo ku sugan cariga Ireland, kaasoo aan ka wareysan doono xaaladaha siyaasi, dhaqan iyo dhaqaale ee Somaliland iyo sidoo kale caalamkaba. Marka hore Axmed baan soo dhaweynayaa. Axmed, waa ku soo dhaweynaya marka hore.
Khadar, aad iyo aad baan walaal kuu salaamaya, waanan dhowahay.
Dee sida intaan xogta hayno, musharax u taagan golaha wakiilada ka qaybgalkoodana waa tahay. Bal xaaladii Somaliland, inkastoo dalka dibaddiisa aad ku sugan tahay, muddo sanad ku dhow oo ay xilka haysay xukuumadda madaxweyne Ciro, maxaa kaaga baxay? Maxaad ku tilmaami lahaa xaaladda taagan hadda?
Khadarow, waxaa jira dhowr qodob oo runtii aynu oran karno way aad iyo aad baan muhiim ay u ahaayeen oo u qabsoomay xukuumadda sanadka ay jirtay. Waxaa ka mid a nabadeyntii bariga magaalada Ceerigaabo oo mushkulad badani ka taagnayd, oo runtii waajib inkastoo ay ahayd ay xukuumaddu gudatay, haddana dee dhaliisheedaba waa sheegnaayo, wixii wanaagsanay saxdo waa ku bogaadinaynaayo. Waxaynu leenahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi halkaa iyadaa wuxuu ka sameeyey wax runtii aad iyo aad loogu farxo. Qayb waddanka naafa ahayd ayaanu daweeyey, waanaynu ku bogaadinaynaa dadka reer Ceerigaabana. Waxaanu leenahay Ilaahay nabadda ha idiin adkeeyo. Waxaa kale oo iyadana u qabsoomay dee dagaallo fara badan baa laynagu soo qaaday beryahan dambe, sida aad ka warqabtaa. Waxa ugu dambeeyey dagaalkii efiisaha iyo dagaalada kale ee iyaguna dee gobolka Saylac oo kale oo iyadana shaqaaqooyin ay ka taagan yihiin. Gudaheena laftirkiisa shaqaaqooyin fara badan baa ka dhacay. Run ahaantii markaas sida ay xukuumaddu ay uga dabaalatay ee ilaa hadda sanadkaa ay u soo xalisay, waxaynu oran karnaa caqabado waaweyn bay ka gudubtay. Qaar kaloo badanna waa horyaalaan.
Wagaag, marka waxaa kaaga baxay inay habkii loogu talagalay howluhu socdaan, waa ku fahmay.
Aad iyo aad.
Bal waxaynu eegi doonaa arrintaad cararbaabtay ee Somaliland iyo Soomaaliya.
Soomaaliya dhowaan waxay soo rogtay dalkugalka digitalka e visaha loo yaqaan oo saameyn ku yeeshay Somaliland soo gelitaankii dhinaca diyaaradaha iyo weliba bixitaankiiba. Hadalhayn badan baa ka dhalatay, inkastoo hadda ay u egtahay in xaalkaasi soo dhammaado oo murankaasi uu soo dhammaaday, inkastuu weli daba jiitamayo. Idinka maxaa idiiga baxay si qurba joogta siduu u saameeyey?
Khadarow, arrintaasi waxay ahayd dagaal qaawan oo laynagu soo qaaday, shacabka reer Somaliland lagu soo qaaday ayay ahayd. Dadka uu saameynta tooskaa ku yeeshayna waxay ahaayeen qurba joogta. Hooyooyin iyo caruurihii ay wateen ayaa muddooyin badan ku xanibnaa eerboodhada Dubai iyo Addis Ababa iyo meelo kaleba oo uu ka mid yahay madaarka London. Dadkaasi run ahaantii waxay muujiyeen haladayg iyo geesinimo, iyagoo iska bixin karaya wixii yaraa ee mataqaanaaye ay lagu soo rogay, haddana waxay u diideen qarannimadooda iyo jiritaankooda inay wax saameyna ku samayso. Dhib kastoo ay mareenna run ahaantii waa ay ka dhiidhiyeen oo waa ay diideen. Haddii aan u imaado ta qurba joog ahaan, dee dagaal weyn baan galnay oo qurba joogtu meel kastoo ay joogaanba qalin iyo qowlba waa ku dagaalameen. Xukuumadduna iyaduna inkastoo markii hore ay ka yara gaabisay in goor hore ay ka hor tagtaa ay ahayd, haddana tallaabo weyn oo aada iyo aada u muhiima bay hawada ka qaaday. Run ahaantiina dee xuub caaray ku dambeeyeen oo waa fashilmeen arrimihii ay la shir yimaadeen qolada Xamar. Waxaanad moodaa inaan waxba laga baranin wixii dadkan iyo dalkan lagu sameeyey ee soo dhacay ee Soomaalida soo dhex maray 80aadkii ilaa 90aadkii, oo taariikh ahaan iyo aqoon ahaan midnaba aan waxba laga faa'iidin. Welina loo group u waalani ay jiraan inay dadka rabitaankooda iyo doonidooda ka hor yimaadaan oo wixii dhacay ka dhegala. Marka runtii wuxuun baynu oran karnaa dee waa masiibooyinkaa ku habsaday ummadda Soomaaliyeed ee koonfurta in kolba dad aan ehel u ahayn talada ay yimaadaan oo iyagiina ay kala irdheeyaan, dadkii kalena ay ku diraan.
Hagaag Axmedow, da aragtay iyo kala duwan baa ka soo baxaysay go'aanka dowladda Soomaaliya ay soo saartay ee Somalilandna saameynta ku yeeshay dhowrka go'aan ka soo saartay. Dadka qaar waxay leeyihiin arrimo dhaqaale ayay dowladda Soomaaliya ama Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka lahaa, dadka qaarna qarnimada Somaliland ayay u nisbeynayeen in lagu nusqaaminayay. Adiga maxaa kaaga baxay?
Khadarow, arrintaa xaqiiqadeedu waxay ahayd, waxaad moodaa inay hadda xidheen qolada Villa Xamar muraayad ay dhaqaale raadin ah oo aan wax kale lagu arkahayn. Marka hore group baa la yimi, sida wararku ay sheegayaan xogagaalkaahi, arrimo ganacsi ayaanay ugu talagaleen. Kadib waxaa looga faa'iidaystay barashar siyaasadeed haddana in lagu cadaadiyo Somaliland oo lagu cunaqabateeyo, taasoo ay is yidhaahdeen dad badan baa fiisada ku qaadan doona, maadaama oo dad kale ay isleeyihiin waa ku dhimaysaan. Arrintaasi waxay ahayd markaa arrin ay ganacsi iyo dhaqaale ururin ay uga jeedeen.
Waa hagaag Axmedow, iminka waxaa soo baxaya warar kaloo sheegaya inay go'aamo ka soo saartay maraakiibta badaha Soomaaliya soo gelaya oo ay ku dartay Somaliland. Go'aamadaasi inkastoo ay Somaliland dhankeeda ka jawaabto oo ay iska daadifaysay, maxay kuula muuqdaan tallaabooyin loogu talagalay Somaliland mise waxyaalo kalea ku duugan?
Khadarow, dee waaliyaha ayuunbay ka mid tahay nin nabadayn kar ilaa magaalada Xamar inuu yidhaahdo bad iyo cir iyo dhulba ummado iyo dad kale oo aan mataqaanaaye la dowlad ahayn inuu yidhaahdo waan ka weerarayaa. Kan laftirkiisu waa dagaal kale oo qaawan, waayo may caddaynin territoryga xuduudaha uu ku eeg yahay waxaanay soo saarayaan. Haddii waxaanay soo saarayaan ay ku eekaynayaan inta ay leeyihiin waanu ka talinaa, kama taliyaani, waxba may ahaateen, laakiin Somaliland bay ku darayaan oo ah dee dalka madaxa bannaan. Marka in waxaanad moodaa waxaan mar walba aanay ka fiirsanin oo laablakaca inuu iska yahay sidii kii hawada ay ugu jabeen ayuunbay kana electroniga ku sheegeen ee baddana ugu jabi doonaan.
Waa hagaag. Somaliland gudaheedaynu ku soo noqon doona iyo xaaladaha ka jira. Waxaa loo dheg taagayaa 2060 doorashooyinkii oo xilligii loo asteeyey ku beegan inay dhacaan. Warar kala duwan baa ka soo baxaya.
Xusbiyadu aragtiyo kala duwan bay ka qabaan qaabka diiwaangelinta doorashooyinkaasi loo gelayo. Dabcan xogta waad haysaan filayaa. Aduu sideed u aragtaa, see suurtagal ma kula tahay inay doorasho dhacayso 2026?
Khadarow, haddaynu laba u kala qaadno dadka daneeyayaasha siyaasadda ah ee xusbiyada iyo xukuumaddu ay ka mid yihiin, waxaad moodaa in qaydhin badani ku jiro arrintaa, oo iska daa in diiwaangelintii la qabto 6 bilood ka hor ay ahayd in la qabto, haddana aan weli loo dhaqaaqinba in heshiiskii horta laga gaadho. Xusbiyada qaarkood waxaa lasoo sheegayaa inay saluug ka muujinayaan oo aanay ku qanacsanayn. Xukuumaddii ka horreysay xukuumaddan maanta jirta waxaa lagu ammaanayay oo keliyaati waxay ahayd inay habka dimuqraadiyaddii doorashooyinka ilaalisay, waana waxa ugu weyne aynu doonayno inaynu dunida ka iibino doorashooyinka iyo dimuqraadiyaddu. Marka arrintaasi inay dhaawac soo gaadhayo ayaanu walaac ka qabnaa weyn. Waxa weeye in laga heshiiyo doorashada qaabka ay u qabsoomayso, iyada oo lagu salaynayo marxaladda iyo xaaladda dalka ka taagan. Xusbiyada laftirkooda khilaafku ka jira ee sheegay doonaya in diiwaangelin cusub la galo, dalka abaaro iyo sixir barar baa ka taagan, suurtagalla maaha in diiwaangelin cusub hadda laga wada qabto si aan doorashada markaa cagaha loo qabanin. Waa inay dalkana u tudhaan, dadkana u tudhaan. Doorasho kooban oo ta la isla qaateen labada xusbi ee hadda lasoo sheegayaa kale ay ku raacaan, saddexda xusbi ay isku raacaan. Komishanka doorashooyinkaana hawshani u taallaa inay caddeeyaan mowqifkooda. Khadarow, musharaxiinta dee kolley waxaa hadda ay ka mid yihiinuun sidaydoo kale dadka doonaya doorashada inay ka qayb galaan, in arrintaa ay codkooda mideeyaan oo ay dhawaaq dheer ay ku gaadhsiiyaan komishanka doorashooyinka iyo xukuumadda, doorashadu inaanay dib u dhicin oo doorasho muddo dhaafi aanay dalka dib ugu soo noqonin ayaan u dirayaa. Komishanka doorashooyinka iyo xukuumaddana waxaan u dirayaa inay doorashada mowqifka ay ka taagan yihiin caddeeyaan, oo ay doorashadii wakti yar baa ka hadhay ee sida ay u qabanayaan iyo goortay qabsoomayso iyo jadwalka ay soo saaraan.
Waa hagaag. Arrimaha markaynu ka gudubno, markaynu qodobadaa ka gudubno, dee Somaliland waxay aada u raadisaa ictiraaf. Ictiraafku muddu soo qaatay. Dowladdan uu iminka hogaaminaya madaxweyne Ciro muddo sanad ku dhow bay xilka haysaa. Arrimaha ictiraaf raadinta qaabkay u wado iyo dhinacay ka gashay maxaa kaaga baxay?
Khadarow, xukuumaddu waxaad moodeysay inay 6dii bilood ee hore ina soo dhaafay dardar xoog leh ay gelisay arrimaha ictiraaf raadinta, laakiin safaradii hadda u dambeeyey xukuumaddu ay gashay waxaad moodaa inay qarisay oo arrimihi aanay la wadaagin shacabka. Ila diblomaasiyadeedna waxa ay sheegayaan yeelo xogogaal oo xukuumadda ku dhadhowiba inay Dubai iyo safaradii la galay Addis Abababa ay u badnaayeen arrimo mataqaanaaye maalgashi ah. Wax walbana waxaa runtii ka muhiimsan in dalka ictiraafkiisa la raadiyo, oo qoladan ay waalida Soomaali weyntu madax martay dalka sidii aynu ugu hoos bixi lahayn dalka guntiga dhiisha la ysaga dhigo. Marka meel wanaagsan buu horta ictiraafku maraya run ahaantii, oo wadamo badan oo u heelan hadda inay waxinala qabsadaan oo ayna ictiraafaan dal madax bannaan inaynu nahay oo garwaaqsaday doodeenna ayaa jirta. Laakiin waxay u baahan tahay, kuma filla wasiirka arrimaha dibadda oo keliya inuu ictiraafka dalka raadiyo iyo madaxweynuhu, guddi qarana in la sameeyo ayaan anigu tala soo jeedin kusoo jeedin lahaa, oo bajad gaara loo sameeyo, weliba dhaqaalo badan lagu bixiyo si loo helo ictiraafka oo ay guddidaasi caalamka u wareegaan.
Laakiin Axmedow, dee ictiraaf raadinta dhaqaalo badan baa Somaliland kaga baxa, dhaqaalo gooniyaa loo qoondeeyey, taasi kuma filna miyaad leedahay?
Run ahaantii Khadarow, kuma filla, oo marka la wax doonayso inaad arrimaha noocan oo kale ah aad gasho, bajad aada u fara badan bay u baahan tahay. Waxaanay u baahan tahay in xafiisyo badan albaabadooda la garaaco oo aanay falaydada guddiyada loo sameynayo ictiraaf raadintu aanay kala goyn. Inkastoo aynu taagteenna ognahay, haddana meel kasta ha laga doonay. Madaxweynaha hadda waxa uu haystaa fursad weyn iyo xukuumaddani oo ah inay shacabku ogol yihiin. Hadda wax walba in lala qabtana loo heelan yahay. Arrintaa markaa waa laga sugayaa sidii uu u maarayn lahaa. Isaguna waxaan kula talin lahaa xukuumadda iyo mataqaanaaye cid kasta oo ku howlan inay ka faa'iidaystaan, shacabka inay ka faa'iidaystaan.
Hagaag Axmedow, dhowaan markii uu madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya Itoobiya tageen, qodobada aadka loo filayay inay ka wada hadli doonaan waxaa ka mid ahaa heshiiskii is-afgarad ee hore Somaliland iyo Itoobiya u dhex maray. Kaana lama soo hadal qaadin. Maxaa ku sababeyn kartaa ama aragtidaadu maxay tahay ku aadan inaan la soo hadal qaadan ama faahfaahin laga bixin heshiiskaasi halku ku dambeeyey?
Kolley xukuumaddu arrimaha way qarisay oo manay ahayn in la qariyo, oo waxa weeye shacabka maadaama cashuurtoodii lagu raadinayo ictiraafka ama safarada la gelaya ay kharash ku baxayo, wixii laga soo qabtay waa in lala wadaagaa. Marka madaxweynuhu airportka uu ka soo degaba uu la wadaagaa. Hase ahaatee ilaha xogogaalka ahi waxay sheegayaan xagga Itoobiya weli doonisteedii inay jirto, ay doonaysay badda cas inay meel uun ka soo gaadho, laakiin qaabka ay waxu doonayaan bay wax ka bedeleen sida ay wararka xogogaali sheegayaan. Mana hubno sida ay qaabkaa ay doonayaan ay waxu doonayaan ay wax uga jiraan. Somaliland laftirkeedu halkaa inaanay qorsho weyn oo cad la tegin ayaa filayaa. Si kastaba ha ahaatee kolley issuegaasi weli ma baabi'ina, waa mid taagan, laakiin waxa uu ka socon waayey markii hore oo uu ka fashilmay xagga Itoobiya.
Waa hagaag. Maraykanka ka mid ah dowladaha waaweyn ee danaynaya Somaliland, ictiraaf raadinta Somalilandna ay hadda ugu weyn tahay meelaha ay ka dhaqdhaqaaqaysaa. Aragtidaadu maxay tahay ictiraaf raadintu inay Maraykan gaadho, Maraykanna uu ku howlan yahay ictiraafidda Somaliland?
Runtii waxaad moodaa in uu inoo hiiliyey istaraatiijiyadda meesha aynu ku naallo oo ah marinka badda cas. Maraykankuna iyo wadamo badan oo reer Yurubina ay aada u danaynayaan waqtigan xaadirka ah inay halkaasi tegaan oy soo gaadhaan. Marka doonis fara badan oo xagga Maraykanka ka jirta awgeed ayaa imika ay aada u xooggan tahay hadalhaynta in ictiraafka Somaliland uu Maraykanku ugu horeeyo inuu dalalka ictiraafayo noqdo. Waxaa jiray xildhibaanada Maraykanka qaar ka mid ah oo u ololeynayay Somaliland sidii loo ictiraafi lahaa inay xeer sameeyeen oo hadda ay Kongareska u gudbiyeen. Bal waa la socon doonaa, ishaynu ku haynaa December iyo waxaa ka soo kordha xeerkaas, laakiin meel wanaagsan buu marayaa arrintaas.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabayn doonaa waraysi dhanka fogaan aragga aan la yeelanay siyaasi Axmed Maxamed Garbayare oo ku sugan cariga Ireland, kaasi oo aan ka wareysanay xaaladaha guud ee Somaliland, arrimaha ictiraaf raadinta iyo sidoo kale hadalhaynta ka taagan Somaliland iyo Soomaaliya. Arrimaha doorashooyinka ayaa ka mid ahaa qodobada aan taataabanay. Se intaan barnaamijka soo gabagabayn, Axmed baan doonaya mahad celiya. Axmed, aad baad umahadsanta, waana kaa mahad celinaya waqtigaaga.